Bishan waxaa ka mid ah habeen la yidhahdo Leylatulqadri. Habeenka Leylatulqadriga waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay kayfa yudawilu lmuslimu cumrahu, waa sida uu muslimku ku dheerayn lahaa cumrigiisa oo uu cumrigiisa ku kaban lahaa. Bishan Ramadaanka ah, sida Ilaahayba sheegay, habeen waxaa ku jira la yidhaha Leylatulqadri oo khayru min alfi shahrin, 1000 bilood ka khayr badan. 1000-kaa bilood haddii hadda calculator loo qaato la xisaabiyo, waxay noqonaysaa da ahaan, yacni sanadaha haddii lagu xisaabiyo, 83 sano iyo 4 bilood bay noqonaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan ku jirnaa bishii barakaysneed ee Ramadaan, bishaan oo ah bil loogu talagalay ummaddan Maxamediyada inay ka faa'iidaystaan oo yacni nusqaanta ummaddan ku jirta xagga cumriga iyo da ahaan inay uga kabtaan oo ummaddanu noqoto ummad ummadihii kale cumri ahaan iysaba la ekaanina, laakiin camal ahaan gaari karta ayaa Ilaahay ugu talagalay. Waxaan ognahay ummadihii hore waxaa dhici jirtay inuu qofku gaaro da 1000 sano ka badan, isla markaana uu de 1000-kaas sano uu Ilaahay caabudayo oo Ilaahay cibaado ugu dhowaanayo. Laakiin ummaddan Maxamediyada cumrulghaalibkeedu waa cumri aada u kooban, 63, oo cumri aada u yar. Deetana waxaa la damcay ummaddan in la kabo, bisha Ramadaan ayaa lagu kabay. Markaasaa waxaa la yidhi bisha Ramadaan camalka la qabanayo dhammaantiis wax u dhigmaa xagga ajri ahaan ma jiro. Waa isagii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Kullu camali bni aadama lah ila asawm." Ilaahay baa xadiisulqudsi wuxuu ku yidhaahday camalka uu samaynaya ibni aadamku dhammaantii isagaa iska leh, soomka mooyaane. Fa innahu lii wa ana ajzii bih, soonka anigaa iska leh, anigaana ka abaalmarinaya, sidaasuu Ilaahay yidhi. Oo macnaheedu ay tahay qofka isagaa iskale waxaa laga wadaa xasanada. Waxaa la ogyahay qofku markuu shay sameeya ajrigiisa 10 ayuu ka bilowdaa, alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin, 10 ayay ka bilaabataa ilaa laga gaarayo 600, 700, ilaa laga gaarayo laablaabidda ajriga. Laakiin soonka Ilaahay wuxuu yidhaahday anigaa iska leh, anigaana abaalinaya. Oo macnaheedu ay tahay Allaha boqorkaa wuxuu yidhaahday aniga qofkan abaalinaya inuu yahay wax yani ajrigiisa aan la soo koobi karin. Walidaaba waxaa la yidhaahdaa cibaado walboo la sameeyo bishaan way ka fadli badan tahay cibaadada bilaha kale la sameeyo. Bishaan Ramadaanka ah waxaa la waajibiyey ummaddan Maxamediyada lagu waajibiyey sanadkii labaad, fadli badan iyo ajri badanna waa lagu siiyey. Waxaad ku garanaysaa qofka bini aadamka ah Ilaahay markuu abuuray acdaa daakhili ah iyo acdaa dibadda ah, yani cadow gudaha ugu jira iyo cadow ka baxsan labadaba uu leeyahay. Cadowga gudaha ugu jira waxaa weeye nafta, oo waa naftan qofka labadiisa waaxood ku dhex jirta. Oo asaga nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Acdaa caduwika nafsuka alatii bayna jambayk." Cadowgaaga waxaa ugu cadowsan nafta adigaaga labadaada waaxood ku dhex jirta. Cadowga dibadda ana waxaa weeye shaydaan, oo la ogyahay cadaawadiisa inuusan qarsanina, Ilaahay hortiis dhaar ku maray inuu ummaddan Maxamediye, ummaddan yani reer Bani Aadam inuu halaagi doono, fasaadinayo, naarta u kaxaynayo. Haddaba bishaan Ramadaan qofka muslimka ah, sida uu Ilaahay noo sheegay bilisaani nabiyihi Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi bishaan waxaa la xirxirayaa silsilati shayaaiin, shayaadiintii waa la silsiladaynaya, naartii jahanamana albaabada loo laabaya. Oo macnaheedu tahay dadka waxaa lagu dhiirigelinayaa shaydaankana, dadkana waa lagu dhiirigelinaya, shaydaankana waa lagu hoojinaya. Sidaasi la mida jannadiina albaabada loo furayaa si dadku acmaal badan ay u sameeyaan, ay ugu diyaargaroobaan. Haddaba qofkii mu'minka ahaa markii cadowgii dibadda ahaa laga xirayo shaydaan ah oo waxaa xun iyo xumaatada amrayay, cadowgii gudaha ahaayoo nafta ahaana la gaajaysiiyey. Sidaan ognahay naftu waxay kaa hortaagan tahay qofkan inuu noqdo qof intuu acmaal samaysta jannada gala. Maxaa yeelay jannadan Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa cani ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa." Qofka naftiisa buundada jannada loo mara waxaa weeye naftoo laga adkaado. Shaydaankuna waxaan ognahay inuu dadkiisa iyo dadka raacay Ilaahay uu yidhi: "La amla'anna jahannama minka wa minman tabicaka minhum ajmaciin." Adiga iyo dadka ku raacaba waxaan ka buuxinaynaa naarta. Haba ahaatee labadii cadow markii lagaa xiray, muraadka laga leeyahay waxaa weeye inaad acmaasha fiican u dhaqaaqdo si kaliya laaba, oo isla markaana aad iska ilaalisid xumaatada. Naftaadii haddii lagaa karbaashay oo maxaanku idhahdaa naftaadii la qamciyey, Oo shahawaadkeedii iyo cunadii ay ku qooqaysay laga joojiyey, oo la yidhi maalinkaas cadceeddu markay soo, yani waagu markuu iftiimay, intay cadceeddu ka dhacayso waxba yaan la siinin nafta. Sidaas si lamida la yidhi nafta waxyaabahay rabto, sida masalan hadalka laqwiga ah iyo wax walbana ha laga ilaaliyo. Taa macnaha waxay ka tahay naftii waa la guriyey, cadowgaagii oo dhanna waa lagu jebiyey. Waxaa la rabaa bishaan marka inaad ka faa'iidaysato. Waxyaabaha la rabo qofka muslimka inuu uga faa'iidaysto waxaa ka mid ah Qur-aanka oo akhriyo. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam bishaan Jibriil ayuu la mudaarasayn jiray oo nabigu Qur-aanka la akhriyi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Sidaas si lamida waxaa la rabaa in qofka sadaqada uu la baxo oo dadka afuriyo. Sadaqadaasoo nabigeena la yidhi calayhi salaatu wasalaam ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Nebiga xilliyada yani wuxuu u deeqsiisanaa uu nebigu u deeq badnaa xilliga Ramadaanka. Haddaba waxaa la rabaa qofka waxyaabaha fadliga badan ee bishaan lagu sheegay, fadliga ziyaadada, inuu ku dadaalo. Qofkii xoola haysta inuu cumraysto, maxaa yeelay cumradu aad bay bishaan u fadli badantay siduu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba qofka muslimka waa lagu kabayaa bishaan. Bishaan waxaa ka mid ah habeen la yidhahdo Leylatulqadri. Habeenka Leylatulqadriga waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay kayfa yudawilu lmuslimu cumrahu, waa sida uu muslimku ku dheerayn lahaa cumrigiisa oo uu cumrigiisa ku kaban lahaa. Bishan Ramadaanka ah, sida Ilaahayba sheegay, habeen waxaa ku jira la yidhaha Leylatulqadri oo khayru min alfi shahrin, 1000 bilood ka khayr badan. 1000-kaa bilood haddii hadda calculator loo qaato la xisaabiyo, waxay noqonaysaa da ahaan, yacni sanadaha haddii lagu xisaabiyo, 83 sano iyo 4 bilood bay noqonaysaa. Yani waxay ka dhigan tahay qofkii sanadkan keliya, Ramadaankan keliya, qofkii Leylatulqadriga hela, wuxuu da ahaan cumrigiisa uu jiro uu ku darsaday 84 sano, 83 sano iyo 4 bilood buu ku darsaday. Macnaheedu saasay ka dhigan tahay. Waxay ka dhigan tahay la yidhi qofkii intuu 63 sano gaara, isla markaana Ramadaan walba Leylatulqadrigii waafaqa, da ahaan wuxuu gaarayaa 3984. Yacni Nebi Nuux buu wuxuu ka weyn yahay 2084, oo weliba shan lagu daray 2084, 89 sano ayuu ka weyn yahay Nebi Nuux. Taasoo macnaheedu ay tahay qofka muslimka ah da fara badan ayuu kasban karaa. Waa markii laga reebo 15-ka sano oo qofku takliifta aysan ku waajibin oo Ramadaanka uusan waajibka ku ahayn. Haddaba wax la dayici kara ma aha bisha Ramadaan habeenka Leylatulqadriga ah. Culummadu waxay leeyihiin wuu guurguuraa iyo ma guurguuro. Marka nabigeena uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambe ha laga raadiyo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay 10-kaas awoodda ha la sii saaro. Ee macnaheedu maaha bisha Ramadaan inuusan Leylatulqadrigu noqon karin maalmaha kale, ee wuu noqon karaa. Waxaa dhici karta bisha 1-deeda inuu noqdo, bisha 7-deeda inuu noqdo, bisha 9-keeda inuu noqdo, bisha 21-keeda inuu noqdo. Haddaba qofka muslimka ah waxaa la rabaa bishaan oo dhan inuu taxadaro oo acmaasha fiican iyo, maxaan ku idhahdaa, wanaaggana uu ku dadaalo, wixii xunna uu iska ilaaliyo. Waxaan ognahay inta badan dadkeennu waxay iska ilaaliyaan waxyaabaha soomka fasahaadiya, sida muuqaal ahaan u fasahaadiya oo soomka burinaya, sida masalan wax la cuno, in maaragtay qofku uu wax manfada meel daloosho, sida masalan oo kale sanka uu farta geliyo, dhegta uu ka dhukaydo, waxyaabaha lamid inuu iska ilaaliyo way dhacdaayo dee intaa uu maqlo oo uu iska garanayo. Laakiin waxaa jira wax qofkii hadduusan iska ilaalinin soomkiisii uu noqonayo wax uu sameeyey gaajo iyo rafaad uu ka raacay, wax ajriyana uusan ka helaynin. Waxyaabaha mufdiraadka baatinka ah la yidhaahdo, waxyaabaha wax afuriya ee qarsoon. Waa sidii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: man lam yadaca qowla zuuri walcamali bih falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu aw sharaabah. Qofka hadalka xun iyo laqwiga iyo xanta iyo xumaatada aan ka tegin, Ilaahay wax ujeeda kama laha inuu cunadiisii iyo cabitaankiisi ka tago. Haddaba qofka muslimka waxaa la rabaa haddii acdaadiisii iyo cadowgiisii daakhilka ahaa iyo kii bannaanka ahaaba laga xiray, bishaan inuu ka faa'iidaysto. Qofkii naftiisa ku yacni ka dareensan inay ka gabadfashay daacada Ilaahay, bishaan shaydaanku xiran yahay, naftiina la qamciyey oo awoodda laga qaaday, bishaan ha ka faa'iidaysto, acmaasha fiican iyo wanaaggana ha sameeyo.